Wasiir Cawad, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta maanta daawanaya ciyaartan xiisaha badan leh u dhaxaysa gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Bal ka warran ciyaarta.
Ciyaartani waa ciyaar heer caalami ah, waa ciyaar garsoorkeedu sareeyo, waa ciyaar taageerayaasha iyo anshaxay muujinayaan iyo taageeraday muujinayaan ee aad u sareyso. Waxaad moodaaba inaan daawanayo Arsenal iyo Manchester oo wada ciyaaraya. Xamaasadeeda, quruxdeeda, ciyaaryahanada siday dhulka u dhigayaan, siday isu ixtiraamayaan. Waxa weeyaan waa laba gobol oo xulalkooda si fiican usoo xulay. Taasi waxay muujinaysaa inay kubaddeena kor u kacday, waxay muujinaysaa nabadgelyadeena iyo quruxdeeda. Markaan isbarbar dhigo dee sagaashamaadka aakhirkeedii kubaddii aan daawan jirnay iyo rafaadkeedii iyo maanta quruxday tahay iyo laafka dunida looga daawanayo, wax loogu farxo oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo wax Somaliland oo dhan, ciidankeeda, maamulkeeda, dadkeeda, bulshadeeda iyo inta reer Somaliland jeceliya saaxiibadeedaba wax loo hambaliyeeyo. Sharaf weyn bay noo soo jiiday, dunidoo dhan bayna daawanaysaa wixii Soomaali meel kastoo joogto. Oo ciyaarta fiican oo ciyaarihii aanu waqtiga gelin jirno oo kale aan daawan jirnay ayay u egtahay. Aad iyo aad baan.
Waa hagaag, wasiir. Inta badan dadku waxay aad u kala taageerayaan kooxaha. Aduu mas-uul qaran baa tahay, qofku wuu taageeri karaa kooxda uu doono, qasab maaha qofku inuu hal ka soo jeedo taageero. Aduu labadan ciyaarood ee maanta xiisaha badan ee socda kooxdee taageerowta?
Waxaan kuu sheegaya horta dee marka taageerada markan oo kale kala qaybin bay keenaysaa haddii kor loogu dhawaaqo. Waxaan soo jeedin lahaa mas-uuliyiinta maaragta maayarada iyo gobollada iyo barasaabyada iyo xildhibaanada kasoo kala jeedaa way kala taageeri karaan, laakiin annagu dee constituency waa Somaliland oo dhan baanu wasiiro u nahay. Waxay ku yaro qurux badan tahay maadaamaynu aafadaas qabyaaladda iyo waxaas ayna ay tahay cudurrada aynu la tacaalayno, waxay ku qurux badan tahay inay mas-uulka u gaar ahaatay, ku qurux badan tahay oo ku raaxaysto kubadda quruxdeeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nin kuwa kale caalamka Arsenal baan taageeraa.